Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waan salaamay, soo dhawaada. Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdho cusub oo badanaa igu soo biiray, waxaan leeyahay welcome home sister. Guriga runta ahayba hadda soo caga dhigatay. Yeah, welcome home, thank you so much. Halkaa waxaa isoo fadhiisanaya aan usoo labada noqonaya waa dhiirigelintiin iyo hadallada wanaagsan aa iisoo qoreysaan. Maasha Allah, thank you so much gabdhahayga caashaqa. Weligay 3 cisho isku xigta reaction kamaan soo hadlin, ma soo duubin. Yaa Ilaahay oo ceeb astur. Anyway, waxaa ku leeyahay channelkanaga hadduu kugu cusub yahay, waxaa kaa codsan inaad subscribe noola dhaafin, like-tana way fududahay in la ilaabo inaad like dhac nooga siisid, commentigii fikirkaaguna aad ba muhiim noogu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa soo jawaabtay Samiira Siman. Maasha Allah, hadallo iga dhex guuxaya ayaa maanta ka dhawaajisa, aadaan uga helay. Waa isla dhegeysan doonaa insha Allah hadallada ee tiri, laakiin waxa aan rabaa inaan ka yara hadlo, ah hal iyo laba ka dhaho. Dadba waxay ka yeersiisay qac dhulkee la jadhay, daday qac ka yeersiisay. Waxay tiri dadkaan dhahayo singlenimada kusoo dhawow aba la yaabanahay taagantahay gabadha. Singlenimo wax laisku soo dhaweeye miya? Waxay tiri singlenimo wax laisku soo dhaweeya waa maya. Qofna maanta kuma faraxsan inuu single yahay. Haddii calafkii kaa xumaaday, haddii gabadhii nin nacasa kusoo aaday, haddii gabar kastoo Soomaaliya ninaa u qalmin ee heshay, mase nasiibkeedu noqday inay guursato, singlenimo Ilaah baana baday. Laakiin tii guri wanaagsan haysata, tii nin wanaagsan haysata, waxaan ku leeyahay ninkaagii reerkaaga heesoo dhaqo, ninkaagii reerkaaga heeso oo dhaqo. Singlenimo is not good, wax raaxa ma laha. Hadda laakiin mid dhegeysta, haddii laakiin abuse a ku nooshahay, singlenimada dhaanta. Sanadkaa maanta qof abuse ku nool maa jira? Gabdhaha Soomaaliya jooga ma sheegi. Abuseka midha Soomaaliya waa iska normal. Abuse horta maxaan ka wadaa? Ninku jugeynaya dee. Jugeyntu waa labo: mid maskaxiyana iyo mid jir ahaana. Badanaa dumarkeena Soomaalida waxa loo isticmaalaa mise waxa ku dhaca abuse maskaxiyan ah. Ka maskaxiyanka ah waa maxay? Ka maskaxiyanka waa ninka markuu maskaxda dhinaceeda kaala dagaalamayo, hadallo qaladuu ku leeyahay, hadallo kalsoonidaada hoos u dhigaysuu ku leeyahay, wuu ku caynayaa. Caytin maaha dee ninkii labada naagood si isku cayaan isku soo ag fadhiistaan, caytin nabara oo weligaa aadan kasoo waaqsanayn, aada aakhiro uuna la tegayso. Alla hooyo, alla maxay gabdho badan ii sheegeen hadallo ee niman ay ku dhaheen oo hadda kasoo wareegtay dhowr iyo toban sano oo still nabar ku ah. Shakhsiyadaada hadduu qofku dhaawaco, wuu ku dhaawacay, waa iska nooshahay mooye, never ever ma aaminaysid, ma ilaabaysid. Taasaa abuse ka wada. Marka ta si dhinac kale loo eegana, nasiibka wuu kaa xumaan karaa gabaray. Gabadhba gabadhay ka wanaagsan tahay, gabadhba gabadhay ka karti badan tahay, nasiibkaa xumeeya. Sawiraa xaggaa idiin soo saaraya, muuqaalkaana hadda xaggan idiin soo saaray, TikTokaa soo dhigay. Waxaasaa igu soo wada daata waa niman. Guurka ugu horeeya maxaa waaye? Guurka ugu horeeya waxaa waaye adigoo yaroo jecel kuwadaa guursanaysa, aadan ka fiirsanayn. Ani gabdhaha maanta jooga ee maasha Allah 30-ka ku guursanayay, 30-ka u dhadhow guursanayo, waxaa aaminsanahay maskaxdoodii iyagoo kobcay, iyagoo kamay, iyagoo aqliyeystay inay guursanayaan. Maanta ma aaminsan right now la taagan yahay gabar guursata oo abuse ku noolaanayso, mise saqajaannimo, mise nin kusoo xadgudbaya inay kula noolaanayso. Banaan ha joogto, gudahana ha joogto, Africana ha joogto, dibaddana ha joogto. Iyo gabdhihii ku guursaday dee 20-ga dhexdeeda, 20-ka dhexdeeda, dhowr iyo labaatanka, 23-ka, 24-ka, 25-ka, jacayl waaliyaa ku wada, kama fiirsanaysa ilmahaaga aabahood, ilmahaaga mustaqbalkooda. Ilmahaaga marbaa u hiilisaa. Markaa u hiilisa waa goorma? Marka aabbo wanaagsan u heshay, mise Ilaahay kugu soo aadiyo, mise aa nasiib ugu yeelatid. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, ragga Soomaalida ma wada xumaa. Aan dhinaca ragga Soomaalida ligama soo gaaro, mana jecel inaa badanaa ka hadlo, negative ka sheego. Sababta uga sheegi waayo waxa waxaa ilaalinaya gabdhaha Soomaaliyeed aan weli guursanina, ilaalinaya maskaxdooda.
Waana kasoo horjeedaa dumarka Soomaaliya intay social media soo istaagaan nimanka Soomaalida maanta dhan rifaayaan. Bal maantana haddaan ka hadlo xaafad oo dhaho xaafadaas waa lama galaanay, xaafadaas bahalaa joogoy, xaafadaas way xun tahayay, xaafadda waa layska ilaalinaya, lama gelaayo, lamana aadayo. Haddii ragga Soomaalida aad 24 hours social media mid kasta oo nin soo xumeeya usoo fadhiisano, gabdhihii aan weli guursan ka warrama xaaladooda? Waa sii cararaya. Gabdho badanaa arkaa, maasha Allah, haddii aan isku naqaano caadi ahaan social mediaha aan hayn, waxay ku leedahay: "Maxay tahay muhiimadda loo guursanaya nin Soomaali? Waa maxaa dhacay? Hee, beri intuu ilma kaa dhala kaa tagaa." Mid kasta taasaa ku qufulan. Maxaa ku keentay? Heblaayo arag, heblaayo arag, heblaayo arag, adiga arag, adiga saas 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 saas. Gabdhihii iyagoo shookeysto oo wareersan, haba ahaato 30-ga gabdhaha. Hadda gabdho badan oo weli guursano 30-ga taagana arkaa, laakiin still waa young, still young baa ta, waa yar tahay, waqti badanaa haystaa abaayo. Maskaxda Soomaalida ee 30 haddaa gaartid ilma ma dhalaysid iyo waxaas iska ilo. Maskaxdaadu oo adag oo adoo yacni aqliyeystay aanan guursanaysa abaayo, aan dhinac maskaxiina kuu dilin, aanan kugu soo xadgudbeen. Marka Samiira waxay ka dhawaajisay hadallo badan oo aada uga helay ee leedahay singlenimadu wax lagu soo orda ma aha. Dadkan ii hambalyeenayo ee dhahayo kusoo dhawow singlennimadana dad nooceeya weeye? Who are you? Ee tiri dhulkay la jartay abaayo. Dadkaas iyaga horta dhulkaa laqay, dhulkay ku dhex jiraane Ilaahay ha u sahlo. Dad fududaadoo wareersan bay ahaayeen, walahi alcadiim. Gabar niyad jabsan oo gurigeedii ka dumay oo intaa usoo tacaalaysa oo intaa usoo ka caakufaysa oo ilmo yaryar haysata ayaa layiri "Welcome to single mothernimo." Yaasiinkii tabaaraga saakay. Gabdha, midaa idiin sheegaa, midaa idiin sheegaa: hooyo kelinimadu mise singlenimadu, hooyo kelinimadu waa qaraar, waa xanuun, laakiin maxaad helaysaa? Saakay markaa ciyaalkayga sii watay, wiilkayga wuxuu lahaay dhakhtarka ilkaha. Saddexdeedii ciyaala oo labisan oo ii dharagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ii qurux badan, oo qof kastoo naga soo horbaxo ciyaalkayga sida u salaamayaan iyo ixtiraamka ay leeyihiin, comment wanaagsanba markasta liiga siiyo, ayaa niyadda iskala hadlaya. Maalintu waa adag tahay, maalinta waa salaada horaa suu kacaysaa, shaqaad ka gaari, basbaad ka gaari, teebaanaad ka gaaraysa, ilmaad xareeni, waad soo carari, waad soo qaadi, gurigaa keeni. Marmarka qaar ilmuhu kulama saa'irayaan, wadaduu kuugu oynayaa, wadaduu kaa dhufanaya, shandadaad wadaa. Sawira xaggan idiin soo saari karoo kale maalinteeda caadiga sida ay tahay, saasaa dhar u xambaarsanay, saasaa boorsooyin u xambaarsanahay. Laakiin maxaa ugu dambeynta dhacayo? Markaa gurigaaga timaadid oo ilmaha ku dhahayn "Hooyo, gaajaan hayso," oo jikada taagan tahay oo cuntada samaynaysid oo cashar ka caawinaysid oo maalintu ay culus tahay ee adag tahay ee kaa kala seexdaan oo alxamdulilah aad tidhaahid oo halkaa fadhiisatid, gurigaaga shamcayshadatid, uu kuu carfaayo, adiga nadiifsan tahay, xanuun iyo daalkii iyo wixii aad soo martay maanta laga yaabay maanta dhif maalin adag inaad soo haysata, wallahi alcadiim, inta saa lagaaga qaada ayaa lagaa tuuraya. Masaa waxaa ku waalanaysa alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah, life is beautiful, life is beautiful. Taa soo martayba xanuunkii iyo dhibaatadii iyo xanuun waxaa ka wada yacni maanta maalinta adkeed aa soo martayba maba jirtaba, adaaba sheegaya. Noloshu waa sidaa, noloshu waa saa. Ilaahaa noo fududeeya, alxamdulilah. Ilmuhu waa barako, ilmuhu waa, I don't know, wallahi marmarka qaar waxaa ku sharxaa la ahay. Way adagta hooyo kelinimada, laakiin wax kastoo adag maxaa ka dambeeya? Macaan wey nolosha. Nolosha aa arkaysidoo dhan baa saasa. Marka Samiiro halkanaa inooga yara daaraya hadallada ee dhahday waan kusoo gabagabeynayaa ee dadka u jawaabeysay, dadka ee u jawaabeysay.
Waxaa maanta meesha lasoo fadhiisto oo been aa ka sheegana ma jirto. Nolosheeda inaa hore u wato, inaa ciyaalkayga hooyo dadaaleyso, ilmaheeda oo hore u wadanayso oo kaala arag inaa noqdo maahane, wax kaleeto meeshan hadda laisku keeno ma yaalo. Hadda just muuqaalkan waxaa iga xanaajiya waxay tahay isoo fariisiyey dadkase u farxayaan. Yacni wax hadda lagu farxo meesha maba yaalo, magtahay? Wax lagu dhaho single-nimada kusoo dhawow iyo waxaa maanta laisku soo dhaweey meesha maba yaalo. Waxaa maxaa laisku soo dhaweynaa?
Maanta qofka ku dhahay soo dhawo wuu jecel yahay inuu reerkiisa dhaqo oo reer helo oo dego oo nasto, laakiin wuu la-yahay. Ma fahanti? Wax walbana waqti waay iyo wax waay marka.
Ma la in, Caasho, ma la in. Haddaa rabna waa helaynaa. Nin Soomaali waa buuxa, abaayo, wuu buuxaa nin Soomaali. 24 hours ay kuleeyihin aan ku guursada, ilmahaaga adeer noqona, anaa ku cirka geenayo, jannadaan lagaha kuu gelinaya. Laakiin ma fududa inaad guursatid marka aa hooyo kaliya tahay, in aad noloshaada nin kale ku aaminta. Siiba dumarka qaar, dumarka isku wada mid maaha. Dumarka hadda jiro iyagoo ilmahoodu 9 bilood gaadhin markiiba guursanayaan. Abaayo, waa jeclaan lahayd hadhihin Samiir, abaayo macaan, laakiin way jiraan. Anagaana rabin, dumarka qaaraa rabin. Anoo kale ninba dee hadda niyadeeda kuma jirto ilmaha korsanooya. Naagaha Soomaalida ee ma ihi dhahaya ninku yuu kaa horguursan, ninku yuu kaa horguursan. May ee buuxanagana u gifta, abaayo.
Alxamdulilah, waxaa rabaa hadda inaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha oo marwooyinka eh oo reerka leh oo maanta Ilaahay oo nolol aa haysatiin, noloshiina intaa haysan kartiin haysta, intaa wanaaji kartiin.
Waa sax, noloshaada inta aa haysan kartid hayso, inta aa wanaajin kartid wanaagso, inta aa isdhihi karaysid caqabadan mise noloshan waa la noolaan kartaa la noolaa, aan ka ahayn in maskaxiya lagu dilo oo lagu yaso oo bilaa respect lagugu hayo. Laakiin dee dumarka Soomaalida badanaa ninku waxay ku guursanayaan markay guursadaan ugu horeeya aya waxay ula dhaqmayaan sidii guriga hooyadii markuu joogay si ka daran. Everything miiskaa loo saaraa, qaaraa laleeyahay shaqaysan, iska seexo. Hadhow 5 sano kadibna markay huh daasho dhahdo noloshaan nolol ma aha, maxaa imaanaya? Solutionka maxaa waaye? Waa la kala tegaa, waa la kala tegaa.
Maanta aad dhaqi kartiin dhaqda. Maanta maxaa la dhahaa, ilmihiina, ilmaha way korayaan, laakiin ilmaha hadaa aragtiin oo farxad ku koraayo oo nolol ku koraayo qurux badan oo ilmaha waa asaaska hoos sidii gurigoo kaleeto waay. Hooyada farxad hadoo helo, aabaha farxadii hadoo helo oo cunugii kusoo barbaaro ixtiraam, cunug wuxuu noqonaa akhlaaq leh oo ixtiraam leh. Oo inkastoo maka wadiyaa ilmaha kale inay wax lahayn, way wada leeyihiin, laakiin way ka korsiimo qurux badan yihiin. Ma fahanteen? Marka saasaa ka wadaa.
Taa beenaa ku sheegta, abaayo. Ilmaha hooyada kaliya gurisay marka gursiimo qurux badna ilmaha aabaha iyo hooyada la joogo lagaba yaabee inay ilmaha ugu adag adduunka noqonayaan, because hooyo kaliya soo korisa oo birka adag ay garanayaan. Hooyada taasay kula soo martay, ha niyad jebin. Of course ilmo aabihii hooyo u joogaana waa qurux badan yihiin, laakiin ilmo aabihii hooyo u joogo oo 100% aabihiina yahay there, hooyadana de waaba tahay iyadu waaba she is always there. I don't think so, sister, but okay.
Kaleetana hooyo adag ku xiran oo maanta noloshada Ilaahay tala saaranayso oo ilmaheedana maasha Allah Ilaahay wixii hadeeya hadiismaa ilmaheeda waa ku dadaali kartaa, way quruxsan kartaa oo maanta sidee rabto way kasoo saari kartaa. Marka adduunkan inaa laisku mashquulana ma ahan, inaa maanta inaa laisku mashquulana ma ahan, inaa maanta, maxaa la dhahaa, wixii xumaay oo laga nixi jiray inaa lagu farxana ma ahan. Dadkan waxaa jiro hadda oo reeraha leh inay maanta ay dhahaan farxad ma haysti, ka ma haysti. Hadda gabadha waxaa arkaya farxadaada waa inaa adi isgelisid. Aniga taasaa bartay, runtaa fiican inaa adi isfarxad gelisid, inaa noloshaada adig.
Ta ugu fiican ah hadda gabdhihii Soomaalida ee barteen waxaa weeyaan inay iyagu farxadda gacantooda ku jirto. Farxadda mise ninka adduunka ugu wanaagsan hayso ama haysan, farxadda haday gacantaada ka baxdo waa nothing. Farxadaada qof walba ku xidhanta. Hadduu albaabkaa ka baxo, uf, waa isku dhacaysaa. Markuu joogana saasaa tahay. Soo farxadda waxaa wanaagsan inay gacantaada ku jirto, adigana aad samaysan karaysid. Ilaahow maaba noqoto inaad banaanka u baxdo, buuraha soo marmartid, say gabadhaas sheegayso.
Waa bartay. Idinkan waxaa la rabaa maanta ha sugin inuu qof kuu imaado oo ku farxad geliyo oo maalinta asi kaa xanaajiyna adduunka dhan u xanaaqdid. Maalinta saasaa sameynaa gab.
Dhegti baa cuntay suga. Maalintu isaga kaa xanay saasaa samayn jira, soo wada inoo wad.
Soomaali badana badankooda waxaa sameynaa maalinta maxaa la ninkooda uu faraxsan yahay oo ka farxinayo oo ka qoslinayo, iyagana way faraxsanaanayan. Maalinta uu ka xanaajiyo ama yacni ase isku xiraan, way siinayaan oo way isku wada dhiibayaan. Taasna waa idinkaga digaya. Marka muuqaalkan waxaa usoo duubaya waxay tahay Nolosha inaa oo qof walba oo reer leh noloshiina inaa adkeysatiin, inaa gacanta ku qabsatiin.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Gabadhu dee hadalkeedu waana iyo waxay iskugu jireen hadalla mataqaanaa, Ilaahay xaalkiisu ogyahay, laakiin muhiimadu waxay noo tahay inaa abaay aada u faraxsan tahay. Farxadaadu waa taanada. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dee dadka dhulka la jartayna ee dhulka hoostiisa kasoo hadlayo, waxaan leeyahay dee Ilaaha idin naxariisto. Waxaas dambana Caasho, waxaa dambana ha ku dhaqmin. Bal gabadha dambe aad istaqaanaan hadduu gurigeeda kasoo dumo hasoo alalaasna ha usoo hambalyeer abaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda dhaqanay taa noqonaysaa. Midda kale ku xigta waxay leedahay attention. Yaa saaxiibadeeda maanta la fureeno hambalyeynayaaye, single-nimada kusoo dhawaabay. Soomaalidana waa isku dayaan, ma ogta? Tii tallaabo qaadata kale way ka daba niikinaysaa, tii wax samaysa tan way ka daba samaynaysaa. Anaa muuqaalkanaga halkan kusoo gabagabeynayna. Waxaan kaa codsanaya hadda halkaa ila soo gaadhay oo subscribe channel ku ahayd inaad subscribe noo saartay. Hadduu laagta aad ilowday intaad videoga intaasoo dhan soo daawatay oo hadda aa halkaa maraysid, haddada anuu kuu jeeda dhac ka siiye ma ka siisay. Thank you so much, abaayo macaan. Peace and love. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaalkayga doonaya.